Wararka la xiriira dagaalka waddanka Ukraine ka socda ee Ruushka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna ay socdeen dadaalo dhanka diblomaasiyadda, ayaa war adag wuxuu ka soo yeeray dowladda Moscow. Ruushka ayaa si adag oo rasmi ah u shaaciyey inuu diidan yahay xabad joojin kumeel gaar ah oo laga hirgeliyey Ukraine, sida ay warisay warbaahinta Ruushka. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz uu ugu baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu joojiyo dagaalka xilliga Krismaska ee dabaaldegga diinta Masiixiga. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay in Moscow aysan doonayn xabajoojin, balse ay rabto nabad, isagoo ku dooday in xabajoojinta la soo jeediyey ay sii doonto Ukraine fursad ay ku nasato oo ay isku diyaarin karto inay dagaalka sii wado. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Ruushku doonayo inuu dhammeeyo dagaalka, islamarkaasina uu gaaro yoolalkiisa istaraatiijiyadeed. Merz ayaa soo jeediyey xabajoojin kumeel gaara kadib kulan Axaddii Baarliin uu kula yeeshay diblomaasiyiin ka socday Ukraine, Yurub iyo Maraykanka. Ha yeeshee, Moscow ayaa ganafka ku dhufatay hindisaha uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Dhinaca kale, Peskov ayaa ka hadlay warar ku saabsan suurtagalnimada in la sameeyo ciidamo caalami ah oo hubiya xabajoojinta Ukraine, isagoo sheegay in Ruushka uu keliya arrintaasi ku arkay warbaahinta, islamarkaasna uusan ahayn wax xog ah oo rasmi ah. Waxa uu ku tilmaamay arrintaasi war-saxaafadeed Ruushku uusan ka jawaabi doonin. Ha yeeshee, hogaamiyaasha Yurub ayaa soo jeedinaya in la sameeyo ciidamo caalami ah oo Yurub ay hogaaminayso kana howlgala gudaha Ukraine, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka, si loo xoojiyo heshiisa nabadeed mustaqbalka. Bayaan ay wadajir u soo saareen kadib kulan Baarliin ay kula yeesheen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, hogaamiyaasha Yurub waxay sheegeen in ciidankaasi uu qayb ka noqon doono damaanado amni oo xooggan oo Ukraine la siinayo. Ruushka ayaa mar kale caddeeyey inuusan wax isbeddela ku imaan mowqifkiisa, isagoo horay u dalbaday in Ukraine ay ka tanaasusho dhulka uu sheeganayo, islamarkaasna si adag uu u diiday joogitaanka ciidamo shisheeye. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa si cad u sheegay in Moscow aysan marnaba aqbali doonin ciidamo NATO ah oo ka howlgala gudaha Ukraine. Dhanka Yurub, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku celiyey baahida loo qabo damaanad amni oo xooggan ka hor inta aan laga wada hadlin arrinta dhulka Moscow ay dalbanayso. Maraykanka oo uu hogaaminayo Donald Trump ayaa dhankiisa dadaal ugu jira joojinta dagaalka, inkastoo qorshihiisa nabadeed ee Ukraine iyo Yurub u arkaan mid u jajeera dalabaadka dhanka Ruushka. Hagaaga, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahana barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale, barnaamijka Bandhiga oo saacada kadib soo geli doona waxaan idinkugu haynaa warbixin ama barnaamij ku saabsan saddex arrimood oo haysta qorshaha Maraykanka ee la xiriira dagaalka Ukraine. Markana xaggaas iyo Washington aynu u weecanno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qalinka ku duugay xeer madaxweyne oo cusub oo lagu adkaynayo xayiraadaha gelitaanka Maraykanka, kaas oo ay ku jiraan dalal Carabeed iyo kuwo kale. Amarka cusub ayaa si buuxda u mamnuucaya inay soo galaan Maraykanka muwaadiniinta shan dal oo cusub oo lagu daray liiskii hore, waxaana ay kala yihiin Suuriya, Suudaanta Koonfureed, Burkina Faso, Mali iyo Niger. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la mamnuucay gelitaanka dadka wata dukumentiyada safarka ee uu bixiyo maamulka Falastiiniyiinta. Amarkan ayaa sidoo kale adkaynaya mamnuucidda gelitaanka muwaadiniinta 12 dal oo horay loo mamnuucay bishii Juun inay soo galaan waddanka Maraykanka, kuwaasi oo kale ah Afghanistan, Myanmar, Jad, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suudan iyo Yeman. Intaasi waxaa dheer.
Xayiraad buuxda ayaa sidoo kale waxaa lagu soo rogay muwaadiniinta dalalka Laos iyo Sierra Leone, kuwaasi oo horay qayb ahaan loo xadiday inay soo galaan muwaadiniintooda waddankaasi Maraykanka, sida uu sheegay Aqalka Cad ee looga arrimiya dalkaasi. Dhinaca kale, amarkan ayaa xayiraad qayb ahaan saaraya muwaadiniinta 15 dal oo kale oo kala ah Angola, Antigua iyo Barbuda, Benin, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Dominica, Gabon, Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania, Tonga, Zambia iyo Zimbabwe. Waxaa kaloo la sii waday xayiraadaha qayb ahaan saaran muwaadiniinta ka imaanaysa dalalka Burundi, Cuba, Togo iyo Venezuela. Amarkan ayaa meesha ka saaray mamnuuciddii fiisooyinka aan muhaajiriinta ahayn ee laga bixiyo waddanka Turkmenistan, balse wuxuu joojinayaa gelitaanka muwaadiniinta ujeeddooyin muhaajirinnimo sababo la xiriira iskaashiga ay la leedahay dowladdaasi waddanka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in amarkan uu ka reeban yahay dadka haysta deganaanshaha joogtada ah, fiisooyinkii hore, diblomaasiyiinta, ciyaartoyda iyo shakhsiyaadka gelitaankooda dan uu yahay Maraykanka. Sababta Suuriya iyo Falastiin loogu daray xayiraadan, Aqalka Cad oo faahfaahinaya wuxuu ku sheegay in Suuriya aysan lahayn, waa sida hadalka loo dhigay, hay'ad dhexe oo wax ku ool ah oo soo saarta dukumentiyo laysku hadlayn karo, halka Falastiin lagu eedeeyey awood la'aan ku saabsan xaqiijinta aqoonsiga dadka wata dukumentiyada maamulka Falastiiniyiinta. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow weerar ka dhacay saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga oo dhimasho laga soo warinayo. Israa'iil oo ka cabanaysa ciidan la'aan, halka la xaqiijiyey 12,000 oo askari dhimashada dhaawac inuu soo gaaray. 500 oo askari ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay doonayaan howlaha ciidanka inay iskaga tagaan. Qodobo kale oo inoo soo socdaan iyo Erdogan. Waa hagaag, wararka arrimaha Qase la xiriira aynu eegno. Waa inoo soo socdaan wararka weerarka ka dhacay saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga iyo qodobo kale, laakiin xagga waxaynu eegaynaa dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in laga hadlo nidaam caalami ah oo ka hortaga cadaalad darrada marka la eego duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa 14 jeer ka xoog badan bamamkii lagu tuuray magaalada Hiroshima ee Jabaan intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Erdogan ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu ka sii daayey shirkii 16aad ee safiirada Turkiga oo ka dhacay caasimadda Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in qaybtii hore ee qarnigii lasoo dhaafay dunidu ay aragtay laba dagaal oo adduun oo sababay dhimashada malaayiin qof, islamarkaasna uu dhacay xasuuqii Yuhuudda ee Holocaust, kaasi oo ahaa, buu yidhi, tusaale cad oo muujinaya arxandarro iyo bahalnimo, kana tegey raad qoto dheer oo ku yaala xusuusta guud ee aadanaha. Wuxuu sheegay in nidaamka caalamiga ah ee hadda jira uu ilaaliyo kuwa xoogga leh, islamarkaasna uu dulmiyo kuwa tabarta yar, uuna tobannaan sano abuurayay xasilooni darro, qalalaase iyo cadaalad darro. In ka badan 70,000 oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay Gaza, in ka badan 170,000na waa la dhaawacay. Mana jirto cid og inta meyd ah ee ku hoos jirta burburka, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu tilmaamay in waalidiin, carruur iyo qoysas badan ay weli baadi goobayaan ehelkooda ama ay sugayaan war ku saabsan aayahooda. Erdogan ayaa sheegay in tobannaan kun oo carruur ah oo waayey waalidkood, walaalahood, guryahoodii iyo iskooladoodii ay maanta ku dhex nool yihiin burburka Gaza, iyagoo og ama ah markhaati nool oo xasuuqa ah. Wuxuu xusay in Gaza ay ku noolaayeen qiyaastii 2,300,000 oo qof ka hor colaadda, islamarkaasna Israa'iil ay ku riday in ka badan 200,000 oo tan oo bambaanooyin ah, taasi oo Gaza dhulka la sintay. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in xaaladdan ay adkaynayso kalsoonida nidaamka amniga iyo maamul ee caalamiga ah, isagoo ku tilmaamay hay-adaha caalamiga kuwa aan naf, dareen iyo wax ku-oolnimo toona lahayn. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in dadaallo diblomaasiyadeed Oo ay ka mid yihiin wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay horseedeen heshiis xabad joojin ah oo la gaaray 10-kii Oktoobar. Wuxuu xusay in inkastoo Israa'iil ay jebisay heshiiska, isxakamaynta Xamaas ay gacan ka geysatay sii socoshada rasaas joojinta. Wuxuu intaasi ku daray in gargaar bini'aadantinimo oo ka badan 103,000 oo tan Turkiga uu diray, islamarkaasina mudnaantiisu weli ay tahay sii socoshada xabajoojinta iyo dibudhiska Marinka Gaza. Waa hagaag. Warbixinta la xiriirta weerarka lagu qaaday saldhigga Israa'iil ee dhimashada sababay waa inoo soo socotaa, laakiin waxaynu eegaynaa war kale oo weyn oo Israa'iil ku saabsan. Israa'iil waxaa leeyahay 12,000 oo askari ayaa dhimashada dhaawacu ka soo gaaray dagaalka ay ku jirto. 500 oo askari iyo saraakiil ayaa hadda waxay leeyihiin howlaha ciidanka inaan ka taganaan doonaynaa. Haddaba aynu eegno warbixin soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Dhibaatada ka dhalatay yaraanta askarta Israa'iil ee haysata ciidamada Israa'iil ayaa waxay saamaysay xagga da'da iyo darajooyin kala duwan, waxayna gaartay heerkii ugu sarreeyey ee khatarta. Sidan waxaa xaqiijiyey wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku wuxuu ka soo xigtay ilo military oo Israa'iiliin ah oo sheegaya in in ka badan 500 oo askarta joogtada ah ay gudbiyeen iscasilaad sanad gudihiis, taas oo ay sabab u tahay mushaarka oo hooseeya iyo daal baahsan oo ka dhashay dagaalada Israa'iil, gaar ahaan kan ka socda Gaza, halkaasi oo Israa'iil weli ay ka haysato 53% dhulka Marinka Gaza.